Ha barakeeyo, tii khayr qabta ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Degmadii Baraare iyo Bashbash dal iyo deegaan buu usoo kordhisaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaynu wax ka xadhiga ka jaraynaa degmada cusub. Barakooba baynu leenahay insha Allah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, cuqaal, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, haldoor, agaasime Filsan Xuseen Khaliif, sheekhalbeledka deegaanka Ceel Bardaale Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Raage iyo mas-uuliyiin kale ayaa si wada jir ah maanta xadhigga uga jaray degmada cusub ee Buqdhada oo xukuumadda Somaliland sheegtay inay noqonayso degmadii 102aad ee guud ahaanba dalka. Munaasibadda xadhigga lagaga jariyey degmadani cusub oo ka qabsoontay deegaanka Buqdhada ayaanu waxaa hadaladii laga jeediyey ka mid ahaa.
Goobtan waa goob degaankeedu ballaadhan yahay, wax soo saarkeeduna aada u ballaadhan yahay. Degmadu inta wax laga soo saaro marka hore waxaa ku bilaabantay waddankani, degaankani wuxuu ku bilaabmay degaan wax soo saar xagga beeraha ah oo u dhigmi jiray. Marka koonfur la yidhaha Soomaaliya, markaan dib igu noqonno, saddex meelood marka laga dhigo meel ahaan waxay ka soo bixi jirtay Ceel Bardaale ayay ka soo bixi jirtay. Waxaan ka sii xusuustaa Jabuuti markii ay gobonnimada qaadatay bay Etoobiya ka jartay khudraddii baa laga jaray oo Etoobiya khudraddii Jabuuti ka jartay. Markii ay ka gooyeen, Afweyne wuxuu soo amar buu soo diray oo odhanayo Ceel Bardaale way laga quudiyaa xagga khudradda, waa in Jabuuti laga quudiyaa. 3 bilood waxaa halkan looga qaadi jiray Jabuuti khudradoo dhan, halkan 3 bilood baa looga qaadi jiray. Markii dambe Etoobiya deedna khasab ku furtay. Waa degmo wax soo saar weeyi, waa degmo gobolka maaragtay degmooyinka ugu qadiimisana ka mida.
Marka waxa weeye maanta Buqdhadu may bilaabmin, hore u bilaabantay. Deegaankeeduna dee waa intaa sheekhu sheegay, aad bay u ballaadhan tahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo iyadoo weyn oo cagaaran baynu insha Allahu Ilaahayna gaadhsiin doonaa.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo hawshaasi fuliyey aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaa kale oon isagana waxa weeye aan bogaadinayaa madaxweynaha cusub, waxa weeye Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Ciro ayaan isagana bogaadinayaa, iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali. Intaasaan ku soo gebagabayn doonaa. Farxad bay inoo tahay, dadka deegaankana farxad bay u tahay.
Degmadani waxay ku soo kordhin doontaa gobolka dhaqaale iyo isdhexgal iyo saylad xoolo, waana meeshii dahabka. Siaana ogaada, meeshu dahabna way leedahay. Soo dhowaada.
Runtii waxaynu u baahnayn degmo waqooyiya. Innagu waqooyi baan nahay. Degmooyinku waxay u badan yihiin Allay Baday iyo maxay Wajaale iyo waxaasi, waqooyi waxay u badan yihiin ogo. Waxaynu u baahnayn degmo waqooyiya oo isku xidha dadka iyo dalka iyo ma garanaysaa arrimaha amniga iyo waxaa oo dhan isku xidha waanu u baahnay. Waanu mahad celinaynaa madaxweynaha magacaabay. Waxaa kale aanu mahad celinaynaa madaxweynaha soo socda ee isna aqbalay. Labadaba waanu mahad celinaynaa.
Halkan waxaan maanta joognaa degmada cusub ee la dhagax dhigayo ee magaceegu la baxay degmada Buqdhada. Halkan waxaan ka salaamayaa wafdiga qiimaha iyo qaayaha badan leh ee maayarka magaalada Gabiley u horeeyo, agaasimaha guud, cuqaasha, sheekheenna Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Raage, haweenka, saxaafadda, ciidanka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta farxad weyn noo ah annagoo horeba halkan dee Buqdhada u joogi jirno, xertii sheekha ka tirsanayn, in maanta halkii degmadii Buqdhada la dhagax dhigayo ayaa maanta farxad weyn noo ah. Maanta gobolka Gabiley waa degmadii lixaad ee kusoo biiraysay. Marka Wajaa laga yimaado lixda degmadoodii kale, waxa weeye waxay ku horumaraan wax soo saarka. Alxamdulilah, maanta waxaa farxad weyn noo ah in degmadii Buqdhada la dhagax dhigayo.
Maanta haddii degmo laga bilaabay, laga dhagax dhigay oo dowladdu u aqoonsantay Buqdhada waqooyiga xoola dhaqatada, waa degmo dhaqaalo badan oo xoolaha ah ku soo kordhin doonta gobolka.
Waxaan kaloo rajaynaynaa inay degmadii noqon doonto degmo walaalaysa inan iyo abtigii ee aanay noqon degmo colaadeed. Sidaa aawadeed waxaan ugu baaqaynaa degmadani Dadka mas-uuliyaddeeda leh inay horumariyaan ummaddeeda, dadkana ay nabadeeyaan, ummaddu waxay u baahan qabtaan. Dadka deegaanka ka soo jeedan waxaan ugu baaqaynaa inay degmada dhistaan, ay maalgelin ku sameeyaan, xafiisyadii dowladda iyo kaabayaashii dhaqaalahana iyagaa laga rabaa inay dadka ugu horreeya noqdaan.
Xafladan maanta aan lagu dhagax dhigayo degmada Buqdhada farxad ayay noo tahay, waayo deegaankani waa deegaan ku soo abtirsaday wax soo saar qadiimi ah. Taariikhda laga sheekeeyey ama sida aan ku hayno, waa deegaan Soomaaliyana lafdhabar u ahaa, deegaanka Gabiley ee hoos tagta iyo taariikhda guud ee Somalilandna muhiimad ugu fadhida.
Khayrka Allah ina waafajiyo, waa soo dhawaynaynaa degmada.
May jirin sida horeba loogu sheegay degmo maxay hayde waqooyiga ah, waxay u badnaayeen degmooyinku oogada. Markaa tani waxay noqonaysaa tii isku xili lahayd waqooyiga oo dhan.
Hadda labaad waxaa iska leh madaxweynaha qaranka ee xilka ka sii degaya, mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa degmadan cusub ee aad siisay degaanka Buqdhada, oo noqonaysa degmadii ugu horreysay ee la siiyo degaanada iyo bulshooyinka gobolka Gabiley ee waqooyiga.
Farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay dadweynaha ku nool gobolka Gabiley, bulshada ku noole cid walba leh ee halkan maanta iskugu iman doonta iyo reerka ballaaran ee halkan deganba.
Meeshan mashaariic badan baa ku taalla, dahab baa ku yaalla, bustaanaa ku yaalla, khudrad baa ka timaada. Waa deegaan ballaaran oo aad iyo aad deegaamadii hore degmooyinka u lahaa uga ballaaran. Waxaan halkan uga mahadcelinaynaa garashadaa loo gartay in laga dhigo degmadii lixaad ee gobolka Gabiley yeesho.
Keenay halkani waxa weeye degmo ka mid noqon doonta degmooyinka Somaliland, kana mid noqon doonta gobolka Greenland, degmo ka mid noqon doonta weeye oo wax ku soo kordhin doonta dhaqaalo, horumar iyo amniba.
Waa laga raagay kolka horeba, hore in loo siiyay ahayd. Haddana se wixii Alla kuu qoraa dee markuu ku soo gaadho unbaa mahadle. Markaa haddii aan laydhaa Sheekh Maxamuud Maxamed Raage iyo deegaanka oo dhan waan salaamayaa. Ilaahayna waxaan u baryayaa nabadgeliyo, khayraad, dahabka, macdanta, beerta, wax kasta in Ilaahay u barakeeyan Ilaahay u baryayaa.
Waxaynu aada ugu faraxsannahay in degmadan Buqdhada laynoo magacaabo. Aad buu ugu mahadsan yahay madaxweynihii magacaabay, aad buu ugu mahadsan yahay, waanu mahad celinanaa. Waxaan leeyahay deegaan ama degmo haddii la magacaabo, dadkeega ama dib u rida ama horumariya. Waxa inoo yaalla, anigoo ka mid ah deegaankan anigu, waxaa inoo yaalla in aynu horumarino deegaankeenna, haddaynu ganacsato nahay iyo haddaynu cuqaal nahay iyo haddii aynu siyaasi nahayba, inaynu deegaankan ka shaqayno horumarkiisa oo aynu sidaynu u egaysiino u egaanayaa ee hagaajinno.
Waa wax Ilaahay loogu xamdiyo, annana waannu ka guddoonno, waa annagan xadhigga ka jaraynaa.
Ilaahay mahadiya maanta in Ilaahay nagu simay degmadii Buqdhada oo aad iyo aad iyo aad baahi weyn loogu qabay oo lagu magacaabay madaxweynaha xilkiisii degaya, mudane Muuse Biixi Cabdi, oon leenahay mudane madaxweyne, waan kaa guddoonnay, aad iyo aadna waan kuugu mahadnaqanaa taariikhdaada iyo waxaad qabatayna taariikhdaa ku sheegi doonta. Ilaahay idankii nabadgelya anaguna ku ducaynaynaa.
Waa maalin cadeedii ay u soo baxday dad waxa weeyaan dhibaato badan qabay oo deegaankan markaa ku noolaa, oo waxa weeyaan markaa ay ka fogaayeen meelaha kaabayaasha dowladda iyo waxyaabaha dadku ay u baahan yihiin ee bulshada had iyo jeer dhexdooda ka dhaca, sida bilayska iyo arrimaha la midkaa, ay markaa aad iyo aad ay uga fogaayeen. Halkan oo kale haddii uu ka dhaco dil ama laba qof oo ismadhaafay, dhibaatada ugu badan ee dadka ku dhici jirtay waxay ahayd inay halkaasun iyagu ku kala dhergaan oo cid kala qabataba la waayo ama Gabiley looga yimaado, oo ay noqoto markaa qofkii dadka qaarkood inay dhibaato badan ba ay la kulmaan. Waxyaabaha ay degmadu daweyn doonto haddii aan la yidhaahdo ayay markaa arrinta tani ay markaa ka mid noqon doontaa.
Anu waxaan ku hadlayaa afka Qurba joogta waxay ii tahay farxad gaar ah inaan malaha keligay halkan ka joogo. Kolley waxaan ku soo dhaweynayaa oo aan kolley dhiirigelinayaa qurba joogta ka maqan dalka ama inta u dhalatay gobolka, gaar ahaan inta ka soo jeeda degmadani, inay ku soo noqdaan, maalgashadaan. Meeshani waa meel kulley khayraadkeedu aada u badan yahay.
Marka laga reebo magaala madaxda gobolka ee Gabiley, degmadii lixaad ee uu gobolku yeesho, taasoo ay dadka deegaanka deganay dhammaantood iyo intii hareeraheega ku nooliba ay aada ugu baahnaayeen, waayo degmada ugu sokaysaa waxay ahayd degmada Gabiley oo u jirta masaafo dheer oo aada uga fogeyd, dhammaanna ay ka fogeyd adeegyada bulshada iyo.
Inaynu maanta daahfurkaa degmada u joogno oo ah degmo muhiim u ah dadka deegaankan ku nool. Degmooyinka gobolka ee hore ee lixda ahaa ee magaalada Gabiley ka go'ay dhammaantood waxay ahayn degmooyin muhiim oo loo baahnaa. Degmadana gaar bay muhiim u soo tahayoo deegaankan waqooyiga oo ka soo fog degmada caasimadda, sida loo soo gaadho ee dadka loo soo gaadho ama iyaguba u soo gaadhaan gobolku ay adag tahay, waddooyinku cidhiidhi ku yihiin, dhib badan ku qabaan. Runtii in degmo laga dhigo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Degmooyinka guud ahaan dalku waxa uu ka koobnaa 101 degmo. Maanta degmadani waxay ku noqonaysaa 102 degmo, 102. Marka taas waa degmadii ugu dambaysay ee madaxweynaha qaranku runtii uu saxeexo. Waxa aan ku bogaadinayaa madaxweynaha runtii inuu gartay inuu degmadan runtii deegaankan ama gobolkan uu runtii ugu magacaabo, waayo eriyada ama istaraatiijiyadda deegaankan dee waynu naqaanay Gabiiley, degmooyinka gobolka Gabiley eriyooyinka xagga ay ka xigeen, dee runtii strategically deegaankan waa deegooyin nimcooyin fara badan leh. Iminka markii aan soo marayey, aan Gabiiley ka soo baxnay, goobihii iyo deegaanadii aanu soo marnay runtii deegaan aad iyo aad u qurxoon ayay runtii ahaayeen, oo weliba buuraley.